Gabaygu boqorka maansada wuxuu ku noqday dhowr shuruudood. Wuxuu leeyahay xarafraac laba jeer ugu yaraan ku soo noqda, sida maxay? Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Laba daabaa ku jira, laba da ayaa ku jira. Laakiin haddaad maqasho nuxda hadalka naasaca dabnaha nuuska dhegahayga, imise naabaa ku jira? Xasan iyo Xuseen iyo Xirsaa kaa xasuus badanna. Halkaa markay marayso intaa raggii horaan ka soo gaadhay. Dabeetna waxaan isweydiiyey anigu shanla samee markan maago meeshaan mugsado waan mudhbixiyaa baan dabeedna helay. Haddana waxaan helay ma macneeyo maangaab ma hela malamalaynteed lixle, majaraha majiiraha melmelan moosinka mulaaxda toddobaale. Anigoo sideed la marinayun baan ardaydiinnan oo kale qaar la mida wax u yar sharaxay. Dabeetana mid ardaydii ka mid ah ayuunbaaba sagaalla ii soo diray. Anigii cajiibka isku haystayee sideedlaha gabaygul afarlaha ku soo gaadhay marinayey ayuunbaan arday yar u sharaxo, midunbaa sagaalla ii soo diray. Anigoo ardaygaa salaan siiyo u aaminsan qofka qura qaybta xarafraaca sugaanta Soomaalida iiga horreeyey ayaan maalin dhoweed helay 11 leh oo waxaan idhi: hal han huwan, hal han huwan, hal hays hadaf hilhilan hirar humaag haysta. Hal han huwan, hal hays hadaf hilhilan hirar humaag.